Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo wafdi hogaaminayo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay kulamo kala duwan la qaateen shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Howlaha Guud ee magaalada Boorama iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal. Intaasi kadib waxa uu wasiirku kormeero kala duwan ku soo maray qaybaha kala duwan ee Wasaaradda Howlaha Guud ee magaalada Boorama iyo sidoo kale dhismaha qasriga madaxtooyada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wuxuuna maanta wasiirku amaro adag duldhigay dhulka danta guud ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Maanta oo ay tahay 28-ka bisha labaad 2018-ka, waxaa halkan wasaaradda, maxaa ku dhahay, howlaha guud xafiiskayga gobolka Awdal jooga wasiirkii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Wasiir, ku soo dhowow gobolkii Awdal. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee, maxaa ku dhahday, aad uga shaqaysiisay xafiiskii gobolka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waxaanan rajaynaynaa inay shaqayntaasi xafiiskaasi sida buuxda uu u dhaqaaqay ay noqoto mid, maxaa ku dhahday, dowladda iyo, maxaa ku shacabkeegaba wax tarta. Waanu kuu mahadnaqaynaa. Kolley, maxaa ku dhahday, ku soo dhowo baan ku leenahay gobolka. Wixii qodobo iyo awaamiira ee, maxaa ku dhahday, jirtay wasiirkan u dhaafi.
Saaka Wajaale halkanna waxaan u imi inaan eegno howlaha wasaaraddu ku leedahay gobolka Awdal, ama wixii aan ku kordhin kara ee arrin ah ee war ah inaan ku kordhiyo. Waxaan soo maray barasaabka oo aanu ka wada hadalnay howlaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, sida looga wada shaqayn lahaa howlaha wasaaraddu leedahay. Barasaabka yaanu ka wada hadalnay. Meeyarka Boorama maan arag. Waxaa la yidhi caruur yar reer guroraac waa loo kala waramaa, laakiin maayarada badankoodaba waa had iyo goor midhaa qolo un wax isku haysatuun baan yaanu u ekaanay. Marka waxaan halkan u imi wacyigelin guud oo ku saabsan hawsha wasaaraddu ay gobolka ku leedahay, taasoo ah marka hore in la fuliyo amarkii ahaa 4ta bilood ee imika midhaa muddada bisha iyo wixii ka hadheen ee ahaa inaan dhula la qorshayn karin, dhula la bixin karin muddada 4ta biloodah gobollada dalka guud ahaanba Somaliland. Mar labaadka waxaan u imi in la ilaaliyo wixii dhul dan guud ah ee ummadda ka dhaxeeya iyo hantida dowladda ee dhismaha ah iyo dhulka dowladda ee bannaan, in aan ku xoojiyo wasaaradda in ay ogaadaan oo ka warhayaan, inay ilaaliyaan oo wasaaraddu ilaaliso wixii hanti dowladeed ah, noocay doonto ha ahaatee, ee dhismo ah, ee dhul ah, ee gobolka ku yaalla, ee Boorama ku yaalla, in sida loo furfurtay ee loo baabi'iyey dhul badan oo dowladdu leedahay, dhul badan oo dhismayaal badan oo dowladdu leedahay, in ay wasaaraddu ka adkaato oo ilaaliso.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.